Haddii aad tahay dadka midcap meme coinska ka trade garay, coinska 500 halka milyan maraya, waxaan ku hayaa muuqaal muhiima. Waxaan ku tusin doonaa qaabka aad ku heli karto meme coinska aad trade garaynayso, maxaa yeelay wuxuu u baahan yahay shuruudo badan. Aniga ahaan waxaan ku tusin doonaa toolka aan isticmaalo. Marka kow, website-ka aan isticmaalo waxaa lagu magacaabay Gecko Terminal. Waa free, $1 gama rabo. Marka xaggan aad timaado, coinkan kuu saaray, laakiin dee Pengu oo 565 milyan maraya lacag kama samayn karto. Dee coinku aad buu u weyn. Marka waxaan ku tusin doonaa qaabka aan ku xusho iyo waxyaabaha aan isticmaalo. Meesha filterkana imaanaysaa. Filterka markaa ku dhufato, waxaa kusoo baxaya filterkana kusoo baxay. Marka maadaama aniga Solana aan focuska aan saaro, qaybtan all coinska waxaan ka dooranayaa Solana ka dooranaya. Solana markaan ka doorto, waxay weydiinayaa liquidity. Marka inta badan aniga liquidity maana soo, maxaa yeelay liquidity, maadaama coinska inta badan Pump Fun iyo ay ku dhisan yihiin Bonk, kama walwalaayo liquidity leh. Fully diluted value aad buu muhiim u yahay. Fully diluted value waxaa ka dhigayaa 200,000 oo market cap minimum. Coinka aan trade gareynayo waa inuu ugu yaraan uu yahay 200,000 oo market cap mid cap, maxaa yeelay wax ka hooseeya meesha waxay noqonaysaa qashin bay noqonaysaa. Kan ugu weyn maxaan ka dhigaa? 20 milyan baa ka dhigaa. Marka 200,000 ilaa iyo 20 milyan waxaan isku dayaa in intaa udhexaysa kun intaa udhexeeya inaan iibsado. Laakiin meesha ugu muhiimsan baa soo socota isuga. Meesha ugu muhiimsan waxaa waye volume. Volumku waa ugu yaraan waa inuu yahay 200,000 oo market cap. 200,000 oo market cap waxaa ka wadaa $200,000. Haddii uusan volume kuusan hayn meeshii, dee waxba ma soo socdaan, dadna ma aysan trade garanayaan. Meesha ugu muhiimsan waa meesha tan waaye, meesha ku qoranta pool age. Pool age waxa waaye coinkan intee buu dhisan yahay. Marka ani ma rabo coin 3 saac kahor la sameeyey ama maalin kahor la sameeyey inaa iibsado. Coinka waxaan rabaa ugu yaraan inay kasoo wareegtay 2 beri ama 48 saac. Marka hal maalin baa ka dhigaya, 24 saac waa inay coinkan ay kasoo wareegto ugu yaraan. Ma rabo coin cusub, maxaa yeelay midkaa markaan trade garanaya lacag badan aan ku trade garanaya. Waxaan rabaa coin aan stop loss, take profit, yani TA aan ku samaysto. Kadib waxa kuu soo haraya qaybtan aan ku saarto, qaybtan ma aanan taaban doono. Intaa marka aan sameeyo, waxaan leeyahay save baan leeyahay. Save markaan leeyahay, pageka dhan wuu isbedelaya. Waxaa isoo baxay coins badan isoo baxay mujeedaa. Waxaa isoo baxay Unicorn oo wuxuu maray 400,000 oo market cap, Blackwell 1 milyan maray, FKH oo ayaamihii ugu dambeysay aad u dhaqaaqayay. Waxaa kaleeto iisoo baxay One Coin oo 15 milyan maraya, BFB. Yani wuxuu kutusin doonaa coinan mid cap oo nadiifa.